Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto Abwaan Cabdulla Geedanaar. Runtii muddo dheeraan isnaqiina sideetameeyadii. Abwaanka horta wuxuu ahaa nin oo degaankiisu uu yahay Booska Guulane oo ka tirsan degmada Aadan Yabaal. Runtii wuxuu ahaa abwaanku wuxuu kusoo aadiyey xiliyadii dowladii kacaanka ay jirtay ayuu bilowiyey gabaga amba guurowga waxa loo yaqaano, oo aad iyo aad wuxuu ahaa nin golokatuurahoo markaas uu yimaado meesha inuu soo fikira uma baahnayna. Wuxuu ahaa nin ila ku maneystay oo toos u bilaabi kara howlahaas marka ishiisu ay qabato. Marka abwaanku wuxuu ahaa marka nin hogaamiyahoo bulshada ka ah, mataqaana waxaa loo yaqaana barbaarka, barbaar wada weyn uu ahaayo, ku dhashay gobolka Shabeellaha Dhexe. Marka aad iyo aad uu u lahaa marka taariikh abwaannimo oo ku salaysan inuu mataqaanaa dhalinyaradu meesha uu joogo ay timaado oo goobaha ay ka socdaan shiribka ama guurowga ama mataqaanaa nooc kasta oo ciyaarta gobolka Shabeellaha Dhexe laga ciyaaro ayuu hormood ka ahaa. Marka wuxuu ahaa nin markii uu guuroobi tago ishiisu waxay qabata ka guuroobi karaa amba ka gabyi karaa, ama mataqaanaa ha ahaato arrin traditional oo dhaqana ha noqoto, amba arrin siyaasadeed ha noqoto, ama arrin guubaab ha noqotee, intaba wuxuu ahaa nin gola kafuulahou ahaa. Adduunyada xataa markii uu ka sheekeyhaya waxaan ka xusiistaa wuxuu yidhi: "Dha qur'aan minaad dhigatay ood barasho dheeraysay, dhulka meel kastaba maad martood magac ku dheeraatay, dhugmataama maad leedahayo dhawaqyo miisaan leh, dhiig wanaagsan maad leedahayo dhiiri lagu faano, dhar wanaagsan maad leedahayo maal arrada dhooban. Adduunyadu dhawmaamee qofuna dheeli tiri mayso, maray kaa dhigaysaa waxaan dhimana noolayne. Nin adduunya waa dhameeye yidhi wax ii dhiman male, dhigta laguma maqal dhayna haba sheegin, waasa uun iska dhex joog ee siday kaa dhigta u dhaanso, dhimashana qalbiga geli, dhulkaa loo dhammaadaahe." Ninkaasi wuxuu ahaa nin horta dadka sidaas adduunyada u fahamsiihaya jiriyey. Soomaalida markii uu ka sheekaynayo wuxuu ku guubaabi jiriyey inay nabadda ay mataqaanaa aynan iloobin. Marka Nuura waxaa kamid ahayd marka uu ka hadlaya arrimaha nabadda oo colaadaha oo ummadda ka waaninaya, wuxuu dhihi jiriyey: "Is aqoonso Soomaaliyey, wad is ilowdeeni." Kusoo gebangebeyahay muddo badan. Waxaa jiray mid kale oo dhalinyarada barbaarka uu uga hadli jiriyo oo uu dhihi jiriye: "Maraan iyo aroos maagayaan inaan u sheekeeyey, waxaan kini ag joogay waxay ii ilka caddayso, waxaa idhi adaa lagu rabaa laguna aaminaye. Waxay tidhi igaar maa i rabo waasa ina aayo. Waxaan idhi ogaal kaer laha waaba anigaane. Waxay tidhi adduun ii dhinaayoonan arag waaye."
Waxay tiri adduun ii dhinaay oonan arag waaye. Waxaan idhi ma way kula ahayn inaan aroosaayo. Waxay tiri igaarkaa qurxoon aaba lailaabay. Waxaan idhi aroos qurux ma'aan iyo ilnuurays. Waxay tiri abaaraatoo kuma aroosaayo. Waxaan idhi adduunkuba kursi aaran wada maahan. Waxay tiri maxaa ku irmaan xaase ku uguba. Waxaan idhi Ilaahay waxau nagu irsaqa waaye. Waxay tiri admaan lacag lahoo aalad badan haysta. Waxaan idhi Ilaahay aqoon anigani aamin. Waxay tiri la aamini ma karo aadni taladiisa. Waxaan idhi iyuna waa aqliya aniga hey eri kastoon igaarahay wax badanaan ogsoonaye.
Taasna waxay ahaaday kiis kuwiisii ugu horreeyey uu ahaa. Wuxuu kale uu ka hadlayo uu ka gabyayay markii uu yaraa oo uu soo kacayay: "Anigoo hadalgoodlooba oon waaga 10 gaarin, anigoo ilkaha kora ka go'an gabin ahaantaydii aan gabaya guurow tegey iyo geesinimo fiican haddaan oo gafuurku tuur dhalay, aniga garabku xoogaabay inaan goynka maasada galaa igu gar weeyaan." Uu ka biloway gabagaas uu ka biloway. Marka walaalkay, marka waxaan leeyahay Allaha u naxariisto.
Soomaalidana Allaha ka sabar siiyo, qoyskii iyo qaraabadii iyo eheladiina Ilaahayga macbuudahay ha ka sabar siiyo, isagana Jannaatulfirdows Allaha siiyo, dembigiisa Allaha dhaafo. Allahu makfir lahu warxam aan leenahay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.